War kalamaanay doorashadii Somaliland bur iyo biyaa loo kala baxay. Rag badanoo la filayay inay soo bixi doonaan daadkaa qaaday. Rag badanoo layslahaa waxba islama hayaanna guushii bay la hoydeen.
Waxaan maqli jiray ama lay dooray ama daadku iqaad.
Likaalay waananagadi waytee ka dhiiday.
Warmadayow, doorashada Somaliland liin ha ku dhi.
Daadbadaadkii ka weyn asla duula aa maqli jiri.
War doorashaan idiin sheegnee warka naga suga.
Aryaadhaha doorasho dadbanaan ogeyna doorasho diritaa intay Somaliland ka keentay.
Horta doorashada Somaliland meeqa lacagaa ku baxday?
4.5 kama jirta miya Somaliland?
Walla weynay mee qarwaysaan.
War haba qarwaane horta ma seexdaan.
War wax laydinma sheegi kare doorashadii Somaliland warkeedaan idiin wadeeye iga suga. Saddexdii xisbi ee tartamay, xisbiga Waddani wuxuu ku guulaystay 31 kursi, xisbiga Kulmiyana wuxuu ku guulaystay 30 kursi, xisbiga Ucidna wuxuu ku guulaystay 21 kursi.
Aryaadhaha aniga beriga waxaa ii caddaatay ninkii Muuse Biixi yahaye Muuse Handaraab ay ku naanaysi jireen inuu dimuquraati caddaystay oo runa yahay, sababtoo ah minii askarigii lagu eedeeyhaya ou ahaa lahaay asagaa ku shuba lahaay.
Warwarka hayga dhex gelina, codka ugu badan golaha deegaanka waxaa ku guulaystay Cabdikariin Axmed Mooge oo helay 26,000 oo cod.
War wiilkuma sida aabbihii buu cod macaanaa. Wixii cusub caalamkaa jecel.
War wiilkuma heesee, codka ugu badan golaha wakiiladana waxaa helay Barkhad Jaamac Batuun, wuxuuna ku guulaystay 20,000 iyo saayid, waxayna labada musharax ka midaysnaayeen inaan qabyaalad loogu codayn.
Wargaboosow, golaha wakiilada ragga soo baxay waxaa ka mid ah Abwaan Laabsaalax.
Qalbiga rabarkaa hadmuu radayaa miyuu meesha ka qaaday?
War Abwaan Laabsaalax wuxuu kala hor u yidhi: duniya aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayraa, dahab baad u dhalatee sida maar ha doorsoomin, karaamaad ku dadantee sida doonyaha u lumin, adigoo dal hagi kara aduu ha isla daagdegin, dhagtu way daaweyntee magacaa dib ha u dhigin, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dido.
War malaadee biikeyna wuu soo baxay.
War sheekha Xamane ragga soo baxay waxaan leeyahay, kala doortay ee loo dabaaldegow, kuman kula dadoo kugu diirah buu dadku kaa xushee, ma dareensan tahay waxay door bideen?
Wargabooso, waxaa la yidhi nin la doortay kii doortay waa dili yaqaana.
Aryaadhaha anigu waxaan maqli jiray nimaa dooratay iyo nimaa duugtaba muggaasaa kuugu dambaysa.
Odayaashii golaha wakiilada iska fadhi jiray shuba maa la yidhi.
Cambaroy maxbad ku lahayd.
Warnimo yahoon guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu yidhi mar haddii la doortay golihii kale fadhi nooma yaalle, annagana doorasho noo dareeriya.
War wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin wuxuu yidhi ragga guulaystay isu soo bax ay guushooda ugu dabaaldegayaan ma samayn karaan mana oggolin. Waxaana loo fasirtay raggii laga guulaystaa gidaarada fadhiyoo dhagax tuur inay bilaabaan laga baqaya.
Dee Hargeysana way dhagax badantao, waxaan kuul bisinka laysu qaban maayo.
Warbaraha bulshada iyo Facebookka waxaa la wareejinayey xarun loogu magac daray xarunta xanaanada xildhibaanadii dhacay oo Somaliland laga furay.
Aana booriyoonay bulaandilanka gasay.
Aniga waxaa calool xuma igu dilay musharrixii ooyaaye ma guulaystay.
War labadii xisbi ee mucaaradka ahaa Waddani iyo UCID waxay sheegeen inay midoobayaan, taasoo loo fasirtay inay doonayaan inay ku guulaystaan shirguddoonka golaha wakiilada iyo maayarrada degmooyinka.
Oo Muuse Biixi godkiisaa biyo ugu soo galeene.
Warnimiyow, doorashada Somaliland bilaashanamba buunideen tootaaslamid ama sokofayle yaa madawiine Farmaajo fadaa inoo Soomaaliya kirida, laakiin isinku diidaannimiyow.
War madayow, haddaan sidaadii u qoslo intaa lagu qaban rabay doorashadaase.
War doorashada maday sheegay waan hubaa madaxweynuhu inuu yidhi waa qabanayaa, laakiin waxaan kala hubaa degmada Wardhiigley oo madaxtooyadu ku dhex taallo inaan lagu qaban karin xataa meel kale iska daaya.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dadoorashada macsanya qardiidan weesku diimayaan, dadoorashada macsanya qardiidan weesku diimayaan.
War xaqiiqadu waxay tahay ummaddaan isdoorane wax ku doorin codkeeda huri maysa dagaal.
Gaboose, waa runtaayoo ummaddaan isdoorani dab rasaas la yidhaahdo inuu dhiig uga daatiyo ma huraysa dagaal.
Warnimayow, guddigii doorashooyinka ee la isku diidayey waayo akhbaarkii u dambeeyey haddaan daaha ka qaado, waxaa lagu xalliyey guddiyadii doorashooyinka waa tii cabasho laga keeno la soo gudbiyey 67 xubnood. Guddigii wasiirrada ahaa ee loo xil saaray inay soo kala shaandheeyaan bar waxay dhaheen eedihii loo jeediyey waa ku caddaadeen, Barna waxay dhaheen waa ceebka saliin. Musharaxiintii iyo mas'uuliyiintii ka cabatana qaar waa soo dhoweeyeen, qaarna weli kama jawaabin, qaarna saluugay ka qabaanaa la yidhi. Halkaa waxaa ka caddaatay inay kala jaban yihiin. Ninkii ugu horreeyey guddiga la kala shaandheeyey warka soo celiyey wuxuu noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Looma dhamma miyuu yidhi?
Ma inuu asagu soo qoruu rabaa?
Haanay habadeeyan gaar ka mid ah oo ka jiraan wili yeeray.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma mucaaradnimadaa la fogaatay mise wuxuu hubuu hayaa?
War waxaan maqli jiray wax la hubo ma haysaayo maysku ka haleeya.
Suuqa madow maa leegu siraa saliid caddooy masdhahi.
Warwarka iga dhex gelinine, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi nabad sugid qarsoon oo dhar cad ah oo aan kofarka si ah ayaa weli guddiga ka mid ah.
Aana koonfurtaada sheegas halisu yaan lijeede.
Horaan waxaa loo yidhi waxa aasan adduunka iyo wax uurku samaadi aadankaa ma ogaanaayo, afka laysku ammaano oo uurka laysku asiiyo.
Arya Cabdallow, ow aweeska xuskiisii weli lama gaarin.
Horta anugu waxaan leeyahay xubnihii guddigoo laga cabtay haddii kala bar la beddelay, xukuumaddu waa dadaashay. Qof jeclaysi iyo qof nacbaysina looma baahna, macnana samayn maayaan. Laakiin xubnaha la beddelay kuwa lagu soo beddeli doono ayaa macno leh.
Waar walla weynay, mucaarad iyo muxaafid isma dhaantiine, xabaalbilaashtaa ku meeraysanine, ka baxa madowga caddaanka u booda.
Aryaadhaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muddow mucaarad ahay, musharaxnimana u taagnaay. Dhibaato badanna waa soo mara, waxyaabo badanna waa u dulqaatay oo waa wada ognahay. Hadda amba guddi ha la beddelo amba ha lagu soo daree, Cabdiraxmaan doorashow rabaa. Haddaan la dooranna sanadkan qayla waa yeere.
Waray dhahaye, dawladdeennii 8-da Februari wakhtigeedu ku ekaa oo xilgaarsiinta ahayd ayaantaan agaasimayaashay uga shidanta.
Dalla asiyo hayte ma dar cusub oo laga cabay noqdeen.
Warwarka iga dhex gelinine, agaasimayaashii wasaaradaha ragna daadkaa lagu daray, rag cusubna waa la keenay. Marka ayaamaha ninkii madaxweynuhu wax la rabo agaasimihiisu waa diyaar.
War anigoo ku hadlaya afka Kalamaan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Xayir Ducaale waan soo dhowaynaynaa una hambalyaynaynaa.
Anoo ku hadlaaya afka Kalamaan yantiniinkiley maayna mahka darne ku waran mabe.
Warnimayow, nin baa laga sheegay xaggay salaaddu iska qaban laadahay. Ra'iisul wasaaruhu sow kii yidhi waxna lama beddeli karo, waxna lama magacaabi karo. Marka arrintu ma la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan baa?
Adduunyada sii kuu qabataa loo qadiriyaa.
Aryaadhaha, xalay anigu waxaan dhegaystay nin oday oo igaarkiisa Eritariya la geeyo Xuseen Gurmad waraysahaayo. Eebbaagoo waana ku calool xumoodhay muggaan maqlay warkiisa, sababtoo ah wuxuu yidhi igaarkaygu wuxuu ii sheegay in dhagax lagu raro, kii qaadi waayana la dilo. Lix saaxiibadeeyahoo dhagaxa qaadi mayna tirina waa la dilow igaarkaygu yidhiyow yidhi. Igaarkayga codkiisa muggaan maqlana diciifow ahay, sida qof malaariya haysoo tabaru kuma jirinow yidhi.
War dhallinyarada Eritariya la geeyey maalin dhowaad shirkii la wada fadhiyey waa kii Cabdi Xaashi yidhi jawaab ha laga keenee. Miyaan dawladdu weli waalidiinta u jawaabin?
Warniyow, dhallinyaradaasi ma raggii uu sayidku diraybaa?
War waxaa la yidhi ardadii la guray oo kal hore la askaraynayey oo inay nool yihiin iyo in kale cidi ogaa weyday, hooyada ilmada daadisoo muruga ooyeysa, aabbaha adkaysanahayoo aa'da ka xishooday, waxay madaxdu uga aamuseen weyle ama kaag.
Waxay madaxdu uga aamuseen wayla ama kaaga.
War doorashadu ha dhammaato ka hor madaxdu waxba ma sheegi kartee.
Warna miya war mahaytana wasiirka maaliyadda Beyle?
Ma la bedelay?
De inta waana laka cafiya miyuu yidhi?
Ma sagxaddaan taagannahay buu yidhi.
War lacagtii doorashada waan haynaa miyuu yidhi?
Soomaali waa mashruuc miyuu yidhi?
Gigi iyo qarax baan maqlaa miyuu yidhi?
Adaa moogow hurdee miyuu yidhi? Warwarka oo ka dhaxrafateenana dhegansadana miyaw? Akooni ka furi wasaaradda maaliyadda walina lee ciidanka Soomaaliya hal ha tabaru oo jaabka galantaha geliyo eri. Laakiin aan waliba araga jiray dad anti sanduuq hasuubi ama koroofanka kor hiraanoo jidadhedhi kan hala taakuleeye walaal hala taakuley ka goran.
War wasiir Bayle waxaa kaloo yidhi si aan u helno cudud xoog leh dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan garab istaagno ciidamadeenna, maxaa yeelay har iyo habeen waxay u taagan yihiin difaaca dalka iyo dadka.
War anugu waxaan la yaabanahay xilli kasta oo kaambayn soo dhow yahay maxaa nabad iyo nolol taakulayn u keentaa?
Barnaamijkii agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed 4 sano ka hor wadi jiray oo la dhihi jiray Fursad Fan xaggee buu ku dambeeyey horta?
Bandhig faneedkii oo tiyaatar lagu qabaa intaska baxayna.
War niman Jacbur gabay lama kala xigee waa igu soo dhacaye. Tobankaa fa'da, qaada, da'da iyo jiinka ma ka hingaadshay? Guddi haddii la sheego doorasho la gelaayo, khilaaf lama hurayee dagaal sawceeb maaha. Mas-uul haddii la doorto taajka loo saaro, ila meerayso lagama weynaye kibir sawceeb maaha. Erga haddii la xulaye odadhaqameed la aado, lacag lama diidee ballanfur sawceeb maaha. Anna haddaan dhafrayoon gabay la soo jeeday, dhaliil lama huraye inaad diiddaan sawceeb maaha.
War abwaan Cabdikuus waa hormaray.
Gambaal nin gaaraa guntado.
War Cabdikuus ama hangoolkii ka dhex hadlaya?
Hankoolkii noohanka dhex hadlooyn anu mayba ka ogaaday gobaysha intaasaan ku soo koobay amaba ka jarnaba.
War madeeyoo lafta garaan wax ka weyn may sida iska dhaaf macaaradka.
Aduguba Cali Guudlaawe haddaad wax ka helayso, annoo madax diiraan meesha orod hadda aad.
Qorqor gormuu wax kuu diiday?
War Axmed Madoobe hadduu Kooshin wax ka helo, dhegedhega ii geliya.
Aryaadhaha Deni waxuusan raalli ka ahayn hadday soo baxaan, soo Farmaajo soo naqa maayo.
Ninkii habarteena arooso adeerkeena waaye.
Habartaasaan ka yaabay dad badana.
Waryaa Gaboose, doorashadaada wax kama sheegne, maxaa tayna ka rabtaa?
Tiinna waa lala yaabay.
War ka baxa madowga caddaanka u boodan iyo.
War ka bix bayna waan ka baxaynaa wax walbaan.
War bilaayo nabada.
Dalka la shaqeeya.
War qabto jiida.
War iska daay, buuqa iska daay.
Waryadanihiina raacda.